Man United walaalo isku maalin karo hadda ciyaar basan ba loo ciyaar baso, saddex ciyaar isku xigta laga badinaya, Old Trafford ba laga badinaya. New Aston Villa waxay leedahay 56 dhibcood, oo waxaad moodaa sidii Newcastle doorka hore lagu furi waayey kaanta afraad in ay doonayso inay iyaduna ay gasho. Waad ka war haysaa, Alonso habeen hore wuxuu ku dhawaaqay in Bayer Leverkusen sii joogayo, waanu Real iyo Liverpool iyo Bayern midtoona tegayn. Niyo markaan eegay qaab ciyaareedka Aston Villa iyo ka Manchester United ka Tottenham, waxaan isleeyahay Tottenham ayaa kaanta afraad ku dhamaysan karta.
Ilahaantiinba daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena ciyaaraha. Waxaynu ku dul istaagaynaa kulamada maanta dhacaya ee horyaalada qaaradda Yurub. Waxaynu dul istaagaynaa horyaalka wadanka Ingiriiska oo muddo hakad ku jiray, ciyaaruhu maanta si toos ah u bilaamayaan. Waan kusoo dhaweynayaa horyaalka waddanka Ingiriiska. Si weyn baa isha lagu hayay maadaama kooxuhu isku dhawaayeen, dagaal badan ay ka dhex taagnaa saddexda kooxood ee Man City, Arsenal iyo Liverpool. Bal soo dhawow, kulamada maanta dhacaya maxay yihiin? Seedeebay kooxoona wada ciyaaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, inkastoo Premier League iyo horyaaladii Yurub dhan ay fasaxaayeen oo qaramadii la ciyaarayay, ciyaar saaxiibtinimo la ciyaarayay, way soo noqdeen maxaa ahaydey ciyaarihii, maxaa ahaydey, Premier League iyo kooxihii kale ee Yuruba. Inkastoo Arsenal iyo Man City oo ay wada ciyaarayaan iyagoo xadda lixdii barka, oo Liverpool iyo Barcelona ay afarta buura wada ciyaarayaan iyo Brighton. Niyo waxaa ciyaarayaa kulamadii kale, kuwii kale iyagu kanta race ku haystay waa Aston Villa iyo Luton Town iyo Manchester United iyo Brentford iyo waxaa wada ciyaaray Tottenham iyo niyow bashi maxay ahayd. Marka waxaa jirta niyow Aston Villa waxay leedahay 56 dhibcood, oo waxaad moodaa sidii Newcastle doorka hore lagu furi waayey kaanta afraad in ay doonayso inay iyaduna ay gasho. Marka maxaa ahaydey, Wolves bay la ciyaaraysaa. Wolves iyaduna qaab ciyaareed fiican ku jirta. Marka inkastoo la joogo garoonkii baashii Aston Villa, marka kulankaas horta wuu adag yahay. Aston Villa qaab ciyaareed fiican ku jirta, waxay doonaysaa inay sii wadato iyadoo qaab ciyaareedkeeda oo kaanteeda afraad ku dhamaysato ee Champions lagu soo baxayo. Tottenham iyo Luton Town wada ciyaaraya. Niyow de Tottenham iyada waad ka warhaysaa, iyaduna 53 dhibcood bay leedahay. Xamso, aan kugu daree, Tottenham ciyaar baa baaqo ah oo ciyaartaas waa Chelsea, oo iyadu haddana kaanta afraad saddex dhibcood baa laga hayaa, iyadoo ciyaar baaqo tahay. Waxay la ciyaarsaa Luton Town oo Serie B ka cararaysa, oo afar dhibcood oo laga jaray Nottingham Forest ayay dhaaftay dhibici. 21 dhibcood bay leedahay, waxay 21 dhibcood leedahay baashi Nottingham Forest, oo weli iyadu doonaysa inay sida afartii dhibcood soo ceshto, oo iyadana sharciyo badan lagu qabtay. Waxaa wada ciyaaraya Manchester United iyo Brentford, oo Manchester United waxay leedahay 47 dhibcood. Dee ciyaartii dambeysana waa tii wacdaraha ku dhigtay kooxda Liverpool. Saa daraaddeed waxay doonaysaa inay 50 dhibcood tagto oo ay Aston Villa iyo Tottenham erito. Kulamadaasa jira. Marka ciyaaro xasaasi way iska ayay iska yihiin, oo kulamada kale adag waa aroorta. Marka waan rajaynaynaa in Aston Villa bal ay sii badin karto, Tottenham sii badin karto, Manchester ay soo badin karto oo sidaas. Waxaa jira iyaguna ciyaarta adag ee Dortmund iyo Bayern. Sad ka war hayso, 10 dhibcood baa laga hayaa Bayern. Maxaa yeelay oo Hoffenheim bay la ciyaartaa Bayer Leverkusen. Dee tababarihii maxaa yeelay Alonsona dee waa qaab ciyaar fiican buu ku jiraa. Waad ka war haysaa, Alonso habeen hore wuxuu ku dhawaaqay in Bayer Leverkusen sii joogayo, waanu Real iyo Liverpool iyo Bayern midtoona tegayn. Marka isaguna wuxuu doonaya inuu hoggaanka intuu liiga qaado in mar labada isjaabiyo oo Bayer Leverkusen sanad laba sii joogo. Sidaa daraaddeed dee kulamadaasa jira oo saas.
Markaad eegtid kulankaa, markaan kaga nimaadno kulamada kooxaha ku tartamaya kaalinta afraad ee Premier League aan dib ugu soo noqonanaye, Tottenham, Aston Villa iyo Man United, koox dagaalka ka dhex taagan ee kooxdeebaad odhan kartaa kaalinta afraad way ku dhiman karayso?
Niyo markaan eegay qaab ciyaareedka Aston Villa iyo ka Manchester United ka Tottenham, waxaan isleeyahay Tottenham ayaa kaanta afraad ku dhamaysan karta. Tottenham 53 dhibcood bay leedahay, ciyaarna waa baaqi Chelsea xagga 56 leedahay Aston Villa. Dee wax ka waaya aragsan oo ka ciyaarto fiican Tottenham. Tottenham is leeyahay oo 10kii sano u dambeysay soo gelaysay Championka, oo waayo Liverpool doorka waxay ugu hadhay Newcastle in badan ka fogaatay, waxay samaysay joogtiin Newcastle. Liverpoolna waxay samaysay joogtiin guuldarraa, laakiin sidii Tottenham waxay samaysay iyadu joogtiin, iyadu nimka ay soo guulaysanayso. Waxaa sida Tottenham baa kaanta afraad soo gelaysa.
Dadaalka Man United sameynayso meel ku muuqaneed?
Man United walaalo isku maalin karo hadda ciyaar basan ba loo ciyaar baso, saddex ciyaar isku xigta laga badinaya, Old Trafford ba laga badinaya.
Marka ma soo geli karso. Marka waxaan isleeyahay Tottenham ayaa kaanta afraad ku dhamaysan karaysa.
Intaasi daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegeynay kulamada maanta dhacaya horyaalada qaaradda Yurub. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.